Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa ka hadlay weerarkii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku qaadeen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Jenaraal Gorod oo soo booqday guriga uu degan Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay inay ka xun yihiin wixii ka dhacay guriga, wuxuuna tacsi u diray qoyska iyo helada Jenaraal Cabdi Qaybdiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu halkan waxaan imid guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan, halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa inaan saas halkaan u imid waxa weeye inaan ogaanno yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani, arrin oo maaragtay la filaya ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay inay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen, oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karay. Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa, waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamida inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaad rabnaa inaad u ogaataan. Waxaan filaynay ma ahan, dowladdoo dhan baa ka xun, madaxdoo dhan baa ka xun, qof kastoo Soomaaliya ka xun, waa dhacdo foolxun weeye. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigan ciqaabteeda ay hesho.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Baxnaaniye, Bulsha TV.